Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Lionel Messi waxa uu noqday free-kick tuuraha ugu wanaagsan waqtigan kubadda cagta baryahan markay sidan isagu ugu saaran tahay. Ninkii Ronaldo ahaa waa ku kacsan tahay, xitaa waxaa la gaaray in laga shakiyo xilligii 40-ka aanuma gaarin Ronaldo, isagoona 40-ku gaarin baa hadda isagoo 35-ta u socda baa laga shakinayaa. Odagu waxaa ku kacsan baryahan Sarri. Waryaa Sarri ku arag waa inkaaraya, Maurizio Sarri ku arag waa inkaar. Waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyin ku saabsan Ronaldo xaaladu hadda ku jiro dhankiisa, dhanka Bulisiyon Turko Lionel Messi. Wax badan oo labada oday ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa oo aanu kaga hadli doonaa muuqaalka kan. Lionel Messi markuu isbuucu dadku waalay, weliba goolashiisu darandooriga u soconayaan, iyo Cristiano Ronaldo oo ku jiro xaalad inabaanu caadi hayn. Xilli aanu soo qaadan doono Messi oo kooxaha kubadda cagta Yurub iyo caalamkao dhan marada ka ridaya. War hadduu bulisiyon dhigto wuu dhalinaya, war hadduu dhigtaba wuu dhalinaya. Odagu maxaa laga qaban karayaahe? Odagu lugaha maka goynaynaa argaabkaana. War hadda saaxiib channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Lionel Messi iyo Ronaldo baanu soo qaadan doonaa. Haddaan ku horno horta ku horumarno dhanka Ronaldo, odagu waa lagu kiciyey. Ninkii Maurizio Sarri baa ku kicinaya. Sarri, reer Chelsea waxay yidhahdeen markuu Chelsea ka tagay, bay taageerayaasha Chelsea waxay yidhahdeen: "War niyow Sarriyow, waxaad Juventus ka qabanaysa malaha," bay yidhahdeen. "War waxaa taa," bay yidhahdeen, "yacni nin gool haya gool haya maamuli waay baa taa leeyahay. Sideed u maamuli doontaa koox Juventus ah oo ay joogaan laacibiin sida Cristiano Ronaldo ah? Sideed u maamuli doontaa?" Yacni maamulka Maurizio Sarri taageerayaasha Chelsea way aad bay u dhaliileen. Waxay yidhahdeen: "Hal gool haye hadda waa gool haye Kepa ayaad garoon ka saari weysay. Waryaa soo bax." Markaa tiri no ku yiri, "War soo bax, no, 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 no," kuu diid inuu soo baxo cayaarta. Ninka goolhayo ku dhiban baa tahay inaad garoon ka saarto. Sideed u maamuli doontaa baa layidhi ciyaartooy kala duwan oo koox weyn jooga, weliba sideed u kala qancin doontaa? Waa ka hadda Ronaldo dabeecad waa ka qancin laayahay. Ronaldona waa ka gafuurka taagaya ee caraysan. Isbuucan isbuuc gudihiisu laba jeer Ronaldo marada kariday, laba jeer. Waadna og tahay odayaashu lama bedelo in badan, bedelka way ka caruudaan. Maalin laweed Messi baan arkay, maalin laweed waxaan arkay Messi oo la bedelaya. Macnahu maalin laweed Messi baa ka hadlay bedelka. Yacni hadda wuxuu u digayaa ninkan Sandheer Valverde u digayaa. Macnuhu Messi wuxuu arkayaa kooxda Barca waa lasoo galgalay baryahan, Griezmann aa yimaaday, meelaha la faatifaatiyeynayaa, meelaha la beeris beerisaynayaa, Suarez baa joogo, Dembele joogo meesha. Marka waa lasku batay baryahan. Marka Messi wuxuu yiri sanadka ninkan sanka dheer mar waa ku gali doonaaye, marba wuxuu ku dhihi doonaa soo bax aan ku bedelo ku dhihi doonaaye. Laakiin hadda ayuu Messi kasii afeeftay oo maalin wuxuu yiri, mataqaana, Lionel Messi waxa uu yiri meesha inuu isku soo bato arkaya Leo. Wuxuu yiri, mataqaana, "Anigu intii lay bedeli lahaa waxaan ka jeclahay inaan bedel kusoo galo oo wax yar xataa ciyaarta ka dhiman aan ciyaar," buu leeyahay. Micnuhu bedel waa la wada nacay. Waan xataa berigan ciyaartooygu ahaa bedelka saan u dhaco ilaa hadda still waan ciyaartoy waan ahay. Marka lay mataqaana anigu waxaan jeclahay ciyaarta inaan qofka ugu dambeeya garoonka baxay noqdo, laakiin ma jecli in anigu ciyaarta laygu hormariyo, ciyaartu lay geliyo, haddana bedel laygu saaro. Waxaan ka dhec banaan jirin ma jirin. Ha adigu maqaar waa garaaca mogta adiga ayay. Anigu waxaan ka anigu horta inkastoo waqtiyada tababaraha waan isugu ficnayn, wuxuu igu leeyahay: "Maxamed Qadar oo nin laacib baa tahay, nin ciyaartaan kugu bilowdo garoonka maxay tahay adiga leen abaad biitaadi maxaad ka sugelinaysaa?" War waxaan dhihi jirnay anigu hadhow haddaad soo bedelayso walaalow hadda ay gelin garoonkan. Aniga waxaan necbahay marnita hadhow anigu odayaashu yaa ma misiyaa ninka kale waa Ronaldo bal fiiri yaa kabta odayaashu gashanaya. Odayaashaa neceb in la bedelo. Still asaguna berigii hore laacib uu ahaa ninkan Qadar ah, ay lama haysan kara cimaamadiisa, wuu ku garabeelay kamaldaariga garabkiisuu ku waayey. Markaas waxaan dhihi jiray macalinka: "Niyow anigu ha i bedelini, hadhow dad soo bedelaysid bedel igu geliya xataa ciyaarta, yacni garoonku ha igu bilaabin. Hadduu hadad soo bedelayso, macnaha banaanka bedel ay usoo saarayso." Waxaan dhihi jiray dhamaadka ciyaarsiiya anigu Denilson maarata Brasiliyankii waqti dambe la keeni jiray, adigu 80-ka daqiiqa keen xataa ama 4 20-ka daqiiqa ugu dambe ciyaarta soo geli kastaas yaroon iska baashaalayo. Inkastoo macalinku uu aaminsanaan jiray inaan wax badan soo kordhin karo haddii uu igu soo bilaabo ciyaartu, haddana waxaa ka jeclaa jiray in bedel laygu soo geliyo inta lay bedeli lahaa. Sidaas lamidna odayaashu ma jecla in la bedelo. Markaas waxaan arkayay Lionel Messi oo dhahaya: "War anigu intaad lay bedeli lahaa waxaan ka jeclahay inaan soo galo cayaarta waqtiga ugu dambeeya, xataa ilaa 2 daqiiqa hay ka noqoto ama 3 daqiiqa ha noqoto, ugu dambeeya aan soo galo cayaarta." Bedelka markuu waa la wada necban yahay. Ronaldona waa kaa sidan buu uu ninkii Sarri u galayaayo. Odagu laba kulan ayaa la saarayaa oo la bedelay, weliba Dybala oo lagu soo bedelay baana odagu yacni markuu Dybala lagu soo bedelay Dybalihii gool sii dhalay. La Joya ayaa gooshu dhaliyo feeri markuu soo galay cayaarta. Markii adigu lagu bedelo Ronaldo.
Oo weliba la jayo uu soo galo Dybala uu gool laliyo, waxay taas ka dhigan tahay no, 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 Ronaldo lama baahno. Waryaa odagu meesha marada kaga dhacaysa. Waryaa Maurizio ku arag waa dhib badan yahay. War Zario ma joogtido, ar ma joogtido. Hadda ka hor bay Messi arrinkiis ku dhaceen. Markaasaa Messi heer wuxuu gaaray tababarii Barca inuu kooxda ka racday buu gaaray. Markaasaa markii dambe la xaliyo, waxaa la yidhi markaad Messi bedelayso inaan ku bedelaan rabaa Messi, miyaan ku bedelaya iska dhex baa la yidhi. Odayo sida baa la yidhahdaa. Ninka Zariyana laba ciyaarood Messi Ronaldo ka xanaaqsiinaya, ka caraysiinaya, maalmood buu bedelay Ronaldo. Weliba goolkiisii Bulsionka xataa uu Ramsey xoogay buu bedelay. Yaa gool Ronaldo u dhalan lahaa Bulsion buu ninka kanu sii dhamaystiray, asagoo taas kasii xariisan bu Ronaldo baryaan goolashiisu ay sii yaraynayaan buu ninkanu sii bedelay, isagoo Ronaldo cariisa arkay. Haddana markan intuu bedelay baa waxaa leeyahay Ronaldo garoonka dhan buu isaga baxay. Ronaldo garoonka Juventus Stadium dhan uu ka baxay baa lagu leeyahay. Cayaarta oo dhamaan waa iska baxay, gurigiisu iska aaday. Waarna sii yiri meesha baabuurka halay waa iska diyo odagu dhanba. Garoonka Juve bedelka la bedel iska dhaaf, tonalka inuu ka iska dhif fadhiis iska dhaafe, tonalka intuu ka baxay buu xataa tonal ku ekaano gurigiis iska aaday odagu. Marka waxa weeyaan odagu bedel kuma jecla odayaashuna. Waxa weeyaan labadan oday waqti badan bay kusoo raaxaysteen Kamaldaarigu, waa in xoogaa yaaryaaqay odayaasha aan lagu degdegin. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Ronaldo isagoo February soo aadan 35 jir noqon doona ayaa isagoo 35-tii gaaray 34 jir waxaanay ku bilaabanayaan. Waxaa la isleeyahay Ronaldo armaaba meel u socdaa. Ibrahimovic maalintaas wuxuu ku goodinay mataqaanaa, anigu 38 jir markay soo gaaraan baan la hadlaya yuri Messi. Ronaldo 38 jirkayga markay soo gaaraan baan arki doonaa yuri. Anigu 38 jir buu yuri ayaan 30 gool dhalinaya, welibana ilaa hadda qiimo sare aan leeyahay. Oo hadda Manchester baba uu ku dhaweeyay Ibrahimovic inuu wareego. 38 sano jira ka war, ilaa haddana waa la doondoonaya. Wuxuu leeyahay labadooda waan arki doonaa markay da'doodii kale ay soo gaaraan. Ronaldo waa kaas isagoo 34 le hadda jooga oo 35 aan weli February la gaarin. 34 jir buu noqonaya, 35 jir buu noqonaya February, iyadoo aan la gaarin buu hadda Ronaldo ayaa saas looga sii shakanaya oo la bilaabay in la basaaro. Odagu goolashiisna way yaraadeen, bedel bedelna waa lagu bilaabay. Odagu frustration weeyaan. Goor hore isagoon 40 ku gaarin ayaa Ronaldo sidaan 34 jirkiibaaba lagu kurkuurayaa. Waa Ronaldo iyo Juve waxay ku dhex ka dhex dhici doona lama oga. Weliba xitaa ciyaartoogu wuxuu aaday xulka wadankiisu aaday, maadaama ay toddobaadka u doonayaan inay usoo gudbaan ciyaaraha Yurub. Oo Ronaldo inkastoo toddobaadku la saaray, haddana wuxuu aaday wadankiisu, diyaarad u raacayo. Waxaana uu doonaya cayaarta ay la ciyaarayaan Lutari Luxembourg inuu wadankiisa usoo saarto cayaaraha Euro 2020-ka madar. Marka odagu aad buu u caraysan yahay. Haddaanu aadno dhanka Lionel Messi, Lionel Messi markay baryahan aad ugu saaran tahay goolasha oo xataa bulisoonkii looga fakanin, rigooradii looga fakanin, oo dhinacyada kale looga fakanin, Ronaldona waa kaa. Waxa weeyaan ninkoo farxadiisa waa ninkoo jabkiisa. Ronaldo inay baryahan jabka ku jiro waa farxadda reer Barca weeyaan. Oo Messiga waa ka baryahan xataa punition mare looga leeyahay. Waxaa lagu leeyahay toddobaad dhaweed Ronaldo waa kii haddana punitionkii u dhalin lahaa Ramsey uu ka xoogay. Waxaa lagu leeyahay keliya laba punition oo uu habeenkaas dhaliyay Messi kulankii Celta Vigo ayaa waxay ka badan yihiin 694 maalmood oo Ronaldo punition aanu dhalin. Ka war yaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkaa gudaheed buu Messi laba free kick uu dhaliyay ciyaarta taa ee Celta Vigo. Labada punition uu Messi dhaliyay ayaa waxayba ka badan tahay, iska dhaaf Messi punitionadiisa kale, waxayba ka badan tahay 694-tii maalmood lasoo dhaafay inta Ronaldo uu punition gool ugu bedelay oo aanu hal gool ku dhalin ninka la yihahdo Master Lama Joojiye. Weliba wuxuu Messi gaaray toddobaadkan hadrigiisii 50aad, waa hadrigiisii 51aad, iyo wuxuu gaaray raade punitionkiisii 51aad iyo kii 52aad buu dhaliyay, isagoo 52 hadrigna gaaray ninka gaaban ee Lionel Messi. Ilaa hadda Ronaldo wuu ku dhiban yahay inuu free kick ku dhaliyo kooxda kubadda cagta Juve. Kii ugu dhawaana Ramsey baa ka dhex galay. Marka odagu baryahan reer Cristiano Ronaldo madaxooda ma degna, xitaa odagu ma degna madaxiisu, aad iyo aad bay xaaladda ugu xun tahay. Baryahana goolashiisu way sii gaabanayaan. Waa ka waxaa lagu leeyahay Messi ayaa dhaliyay hal kulan gudaheeda free kickyo ka badan inta uu dhaliyay Ronaldo 694-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Messi laba buu dhaliyay, Ronaldona weli waxba ma dhalin. Marka odaygu waxa weeyaan badda wayna bedelayaan, xitaa goolashiisana lama hayo baryahan. Weli waxaa dhanka kalena sii shaqaysanay ninkii gaabnaayo Messi oo baryahan punitionka xataa looga maaranayn, weliba record Messi, Messi, Messi lagu wada hayo. Weli waxaa lagu leeyahay 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay aanu fiirino kooxaha kubadda cagta iyo Messi yaa punition dhalin badan. Waa 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafayaa, kooxihii buu maanta ka dhalin badan yahay punitionku. Waray ninka kanu gaabno caawad caadi ma aha. Yaa intee looga fakaraa gaabka baryahan? Rigoore bay u noqotay, geeda penalty bay u noqotay. Waxaa lagu leeyahay Messi shabaqaas dhan uma jeeda lagu leeyahay. Macnaa odagu, macnaha waxaa lagu leeyahay odagu dadka hortaagan dhan ma arko, shabaqa oo eber u arkaa Messi lagu leeyahay. Macnaa maxaad qaban kartaa? Messi yaa lagu leeyahay dadka taagtaaganna ma ujeedo, macnaha annaga la arkayno, macnaha iyo goolhayo meesha taagan iyo dad taagtaagan. Asaga wuxuu arkaa bir bilaa goolhayo iyo dad la'aan uu arkaa. Sidaa bay ka dhigan tahay, maadaama siduu gool ku dhalanayaan arkayno. Shantii waxaa lagu leeyahay 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay aanu barigna Messi shanta horyaal ugu weyn kooxaha ka ciyaaray inta punition ay dhaliyeen. Lionel Messi keligiis 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay Lionel Messi waxa uu dhaliyay dhanka horyaalada 33 free kick ayuu dhaliyay Messi. Ya Messi 33 bulsion ayuu dhaliyay 10kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka Isbaanarka. 10 xilli ciyaareed, 33 free kick. Haddaanu barigno kooxaha kale, Juventus baa kusoo dhow, 31 free kick dhalisay. Real Madrid 30 bay dhalisay. Man Cityna waxay dhalisay 29 gool bay free kick ku dhaliyeeno. Taas waxay ka dhigan tahay xitaa wuxuu ka gool badayaa Messi kooxihii waaweynaa ee Yurub. 10kii sana ugu dambeeyey Messi ayaa ka free kick dhalin badan kooxaha Yurub oo dhan. Kooxdii meeqa free kick tuurayaal ku jiri kara, cayaartooy badan baa ku jiri kara, asaga ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay. Ninku bulshoonka laguma dhawaa karo. Wuxuu maanta noqday Pirlo iyo Juninho iyo rag kale oo weynaaba lagu aqooni jiray inay bulshoonku hadday turaanba dhalinayaan. Hadda baryahan hadduuba odagu dhigto, waa dareemay inuu bulshoon dhalinayo. Macnaha waa dareemay baan ku leeyahay inuu dhalinayo. Waaba maanta ninka haddii bulshoon loo dhiga dhalin kara waa ninkan gaaban. 10kii xilli lasoo dhaafay 33 free kick baa la haystaa, taasoo ka badan kooxaha Yurub oo dhan inta bulshoon ay dhaliyeen. Juve 31, Real 30, Man City 29. Marka waa kaayo Ronaldo weerarkiisa, waa Messi farxadiisa. Lionel waa raaxaysanaya xilli ay soo dhowdahay December 2 oo la bixin doono jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ronaldo xaalad wanaagsan kuma jiro, halka Messi uu xiimayo. Inkastoo abaalmarinta lagu qiimeeyo waxyaabaha sanadka hore lasoo qabsaday iyo inta aan la gaarin abaalmarinta, intaan lagu dhawaaqin waxyaabaha la qabtaba lagu qiimeeyaayo. Waa ka Ronaldo waxaa lagu leeyahay hal habeen Messi inta free kick uu dhaliyay baa waxay ka badan tahay inta Ronaldo uu bulsiyoon la-aan yahay 694 maalmood. Waaryahay Sario, maxaad odagu marada ugu ridaysaa? 40 oo aanu gaarin Ronaldo, isagoon 35 jir noqonin February ayaa Ronaldo sida loo kurkuriyaa. Oo miyaan hayn meesha inuu ka baxsaday? Ronaldo goolal la-aan way ku noqotay meesha, way ka yaraadeen goolashiisu, haddana kurkur baba loogu darayaa. Aarmuba Madrid kusoo laabtaaba, waa wax kasta macquul.